Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon ATMIS oo bandow saartay xerada Xalane iyo inta uu soconayo, waaxda socdaalka oo la faray in aysan soo fasixin Madeira, terminaalka Mofcom oo la xiray ilaa amar dambe, Midowda Afrika oo si cad u diiday cayrinta danjirahooda Soomaaliya iyo waxa ay muujinayso, saddex arrimood oo ka dhalan karta go'aanka Midowda Afrika, falcelinta shacabka Soomaaliyeed, liiska dalalka ugu cunaqabateynta badan caalamka iyo tirada saaran Soomaaliya oo ka muuqata maabka, iyo maxaa ka soo baxay codkii kalsoonida ee loo qaaday ra-iisul wasaaraha Bakistan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, howlgalka kala guurka ee ATMIS ayaa bandow ku soo rogay xerada Xalane. Bandowga oo sababa ammaan loo cuskaday ayaa soconaya muddada u dhexaysa 10-ka ilaa 16-ka Abril. Waxaa durbaba tillaabadani lagu wargeliyey hay-adaha Qaramada Midoobay, diblomaasiyiinta caalamiga ah, ururada aan dowliga ahayn ee NGO-yada, qandaraasleyda iyo dowladda federaalka ah. Baaritaano gudeed oo xerada dhexdeeda ah, roondooyin habeen iyo maalin ah oo ay la socdaan joojin iyo weliba baaritaano deg deg ah, bandow ee dhaqangelaya 2da saac oo habeennimo ilaa iyo 5ta subaxnimo. Xeebta waxaa la booqan karaa min 5ta subaxnimo ilaa iyo 17-ka habeennimo. Dadka ee ka duulaya garoonka Aadan Cadde wax saameyn ah ku yeelan maya go'aankani, iyadoo uu xaalku caadi kusoo noqon doono 17-ka Abril. Wasaaradda amniga ayaana fartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya in ay la laabato warqadda dalku joogga wakiilka Midowda Africa Francisco Madeira. Waxaa sidoo kale hay-adda la faray in aan la siin karin warqadda dalkugalka ee fiisaha marka uu soo noqdo. Dhanka kale, waxaa agaasimaha hay-adda socdaalka la faray inuu dhammaan cidda ay khusayso ku wargeliyo in danjire Madeira aan dalka la keeni karin, maadaama uu yahay qof aan dalka laga rabin oo loo jaray PNG. Waxaa sidoo kale si kumeel gaara loo xiray dhammaan howlaha terminalka Mofcom oo ay si gaara u adeegsadaan shisheeyaha Xalane ilaa amar dambe. Tillaabadani ayaana jawaab u ah qoraalkii dhowaan ka soo baxay Midowda Africa oo ay siyaasiyiin badani ku tilmaameen mid qaar iska xoor ah markii la eego nidaamka diblomaasiga ah, qaladka lagu haya Madeira iyo mas-uuliyadda xasaasiga ah ee saaran oo ay ku jirto ilaalinta madaxda sare iyo weliba doorashada dalka. Ururka Midowda Afrika ayaana si rasmi ah ugu gacan seeray go'aankii uu ra-iisul wasaare Roble dalka uga ceeriyey danjiraha ururka Midowda Africa, islamarkaana ah madaxa howlgalka ATMIS u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. Guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Muuse Faki Mahamed ayaa caddeeyey in ay raacayaan go'aanka madaxweyne Farmaajo ee ah in aan dalka laga ceerin danjiray Francisco Madeira, sidaasi daraaddeedna uu sii joogayo oo uu la sii shaqaynayo dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoonka Midowda Africa waxa uu mar kale xaqiijinayaa sida ay uga go'an tahay taageerada dalka aanu walaalaha nahay ee Soomaaliya oo hardan ugu jirta sidii ay ku heli lahayd nabad, ammaan iyo weliba xasilooni, ayaa lagu yidhi qoraalka. Arrintani ayaa wejigabax ku noqonaysa ra-iisul wasaare Roble oo ah ninka soo saaray go'aanka dalka looga ceeriyey danjire Madeira oo lasoo bandhigay codkiisa isagoo aan si aan ku habbooneyn uga hadlaya arrimaha gudaha dalka. Sidoo kale waxa ay weji kale u yeeli kartaa howlgalka ATMIS laftiisa, maadaama markii laga soo tago inuu danjiruhu ku kacay qalad diblomaasi ah, ay sidoo kale caddahay inaanu dhexdhexaad ahayn. Waxaase dhici karta in hadalkani laftiisa yahay mid madaxa loogu weyneynayo danjiraha, balse la bedeli karo maadaama ay adkaan doonto inuu xiriir shaqo la yeesho qaar ka mid a madaxda sare ee dalka, sidoo kalena aanu hal dhinac uun la shaqayn karin markii la eego xasaasiyadda hawsha uu u xilsaaran yahay. Ururka Midowda Afrika ayaana si rasmi ah ugu gacan seeray go'aankii uu ra-iisul wasaare Roble soo saaray. Guddoomiyaha guddiga Muuse Faki ayaana caddeeyey in ay raacayaan go'aanka madaxweynaha. Dhaqaaqan diblomaasiga ee uu qaaday Midowda Afrika ayaa waxaa ka dhalanaya saddex arrimood. Arrinta koowaad ayaana wejigabax ku noqonaysa ra-iisul wasaare Roble oo ah ninka soo saaray go'aanka dalka looga ceeriyey danjire Madeira oo lasoo bandhigay codkiisa isagoo aan si ku habbooneyn uga hadlaya arrimaha gudaha dalka. Sidii hore ee deg dega ahayd ee ra-iisul wasaare Roble ma ahayn qaab diblomaasiyadeed, laakiin Midowda Afrika go'aankaasi inay sidiisa u qaataan oo ay aqbalaan ayay ahayd, ayuu yidhi Buhaal Macalin Aadan. Waa sax, waana arrin wanaagsan, ayuu qoray Siciid Joogsade. Maslaxiyadda guud markii la eego.
Qof la wada aqbalsan yahay ayaa wanaagsan, ayuu qabaa Cabdinuur Caanageel. Mid aan habboonayn ninkaasi in la bedelo ayay ku fiican tahay, maadaama dhinacyada ishaya uu mid la saftay, ayuu leeyahay Maxamuud Macalin Cabdulaahi. Aragti qaanuun in lagu eego ayaa wanaagsan. PNG da ma bixin karaa prime ministerku, ayuu ku dooday Axmed Yaasiin. Waa loo baahan yahay ambasador, waddanka waxaa ka saari kara madaxweyne oo keliya. Meesha haddii la isdhex yaaco waa wareer. Waa ku mahadsan yihiin, ayuu qoray Yacquub Cabdicasiis, in ay waddanka xoog ku joogaan oo ay wax sharci ah ku joogin, waajibna ay tahay in si aan uga xorowno ay waddadii Itoobiyaanku ay maraan, ayuu soo jeediyey Xasan Tatiko. Adeer, haddaadan adigii isxushmaynaynin, ha filin in dad kale ay ku xushmeeyaan, ayuu yidhi Jibaax Axmed. Diblomaasi dalkii uu joogay qabiiladiisa iyo siyaasaddiisii ka dhex sheekeynaya wax la eriyo waaye, midkii diidana waa mid maran, ayuu qoray Muniir Maxamed. Markii halkaas aan uga baxno falcelintii ka dhalatay ergeygii Midowda Afrika u qaabilsanaa howlgalka ATMIS, haatanna kumanaan cunaqabateyn ayaana lagu soo rogay Ruushka tan iyo 2014-kii oo ay Ukraine ka goosteen jasiirad oo ekaha Crimea ilaa haatan, waxaana soo rogay Maraykanka iyo xulafadiisa. Ruushka ayaa markii si rasmi ah uu noqday dalka ugu cunaqabateynta badan adduunka, waxa uuna ka sara maray dalalka Iiraan, Syria iyo North Korea. Waxaa ka mid ah cunaqabateynta ka dhanka ah ka mid ah mid la saaray shakhsiyaad, shirkadaha, la wareegidda hantida iyo xitaa in la xayiiro kaydka lacagta qalaad ee dalkan. Haddaba waa kuway waddamada ugu cunaqabateynta badan caalamka? Aynu eegno liiska iyo tirada dal kasta ee la saaray. Moscow ayaa waxaa saaran 6000 oo cunaqabateyn oo kala duwan. Iiraan, mid ka mid ah dalalkaasi waa Iiraan oo ay Washington saartay 3616 tan ilaa iyo 1979-kii. Suuriya oo uu dagaal ka soconayo tan iyo 2011-kii waxaa saaran ilaa iyo 2608 oo ay soo rogeen Maraykanka iyo Midowda Yurub, sida uu qabo Catlium. North Korea, dalkan oo cunaqabataysnaa tan iyo 2006-dii oo lagu qabsaday barnaamijka hubka nukleerka, waxaa saaran 2077 cunaqabateyn ah. Venezuela waxaa saaran 651 oo 2019-kii lala eegtay cid kasta oo xiriir la leh dowladda Nicolas Maduro. Myanmar waxaa saaran 510 cunaqabatayn. Kuuba, dalka ugu ballaaran jazaa'irka Caribbean ee bartamaha America ee Kuuba oo uu Maraykanku cunaqabatayn ku hayay muddo 60 sano ah, waxaa saaran 208. Waxaa sidoo kale dalalka cunaqabataysan ee caalamka ka mid ah dalkeena Soomaaliya oo laga saaray dhinaca iibsiga hubka waaweyn, taasoo saarneyd tan iyo 1991-kii bilowgii dagaalkii sokeeye. Waxaa kale oo Soomaaliya cunaqabateyn laga saaray ashkaas la sheegay in ay qas ku wadaan geedi socodka doorashada dalka, qoysaskooda iyo dadka la shaqeeya, walow aan si gaar ah loo carabaabin. Ugu dambeenna, ra-iisul wasaarihii Bakistan Imraan Khan ayaa xilka laga qaaday kadib markii uu lumiyey codka kalsoonida baarlamaanka kadib toddobaad qalalaaso siyaasadeed ahayd. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la dooran doonaa Isniinta, iyadoo uu hogaamiyaha xisbiga ee Bakistan Muslim League Shehbaaz Shariif la hubo in uu hogaamin doono shacabka 220-ka milyan ah ee dalkani ku hubaysan hubka nukleerka. Ma jiro ra-iisul wasaare muddo xileedkiisii dhammaystay taariikhda Bakistan, hase yeeshee Khan ayaa ah kii ugu horreeyey ee xilka ku waaya codka kalsoonida. Taageerayaasha mucaaradka ayaa saacadihii hore maanta isugu soo baxay waddooyinka iyaga oo sita calanka dalka iyo kuwa xisbiyada, islamarkaana dabaaldegaya. Ciidan badan ayaa lasoo dhoobay waddooyinka caasimadda, hase yeeshee lama soo warin wax dhibaato ah. Sihayaha xilka afhayeenka baarlamaanka ayaa Sadiiq ayaa sheegay in 174 sharci dejiye ay taageereen mooshinka xilka qaadista, sidaas daraaddeedna codkii kalsoonida kala noqoshada uu guulaystay. Khan oo 69 jir ah kana maqnaa xarunta baarlamaanka ayaa lumiyey aqlabiyadii baarlamaanka ka koobnaa ee 342 xubnood kadib markii ay ka go'een qaar ka mid ah saaxiibadiisii dowladda wadaagga iyo xitaa xubno ka mid ah xisbigiisa. Sidaasi daraaddeedna mucaaradka ayaa u baahnaa keliya 172 cod si ay xilka uga tuuraan. Waxa uu isku dayey wax kasta oo xukunka kusii joogi karo, oo ay ku jirto in uu kala diray baarlamaanka kuna baaqay doorasho deg deg ah. Hase yeeshee maxkamadda sare ayaa ficiladiisa ku qeexday kuwo sharci darro ah, waxa ayna amartay in golaha qaranka ay isku yimaadaan oo ay codeeyaan. Waxa ay dhayi doonaan dhaawacyada qarankan, ayuu yidhi Shahbaaz Shariif wax yar kadib markii natiijada lagu dhawaaqay. Khan ayaana ku adkaystay inuu yahay dhibanaha shirqool, Isbeddel talis ah oo uu ku lug leeyahay Maraykanka. Waxa uu sheegay in xisbiyada PML iyo PPP oo muddo xifaaltan jiray balse isku geeyey awooddooda si ay xilka uga qaadaan ay kala shaqeeyeen Washington in la keeno codka kalsoonida, sabab la xiriira in uu ka hor yimid siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ee ku wajahan dalalka Islaamka sida Ciraaq iyo Afghanistan. Washington waa ay iska fogaysay in ay wax lug ah ku leedahay siyaasadda gudaha Bakistan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaadhayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guuli iyo gobonnimo.